Ninka tu xalaal haddaa u diidid, tu xaaraan iskula qabaa, ogow. In la baro waay. Maxaa yeelay naagta xaaraanta xalaasha waa u diidee, tii xaaraanta say uga celini. Ragga Mandheera haddaa la biimay kulligood sokor iyo bareeshay qaban. Inta meeshan fadhis kulli ragga Mandheera kulli haddii la biimeeyo ani ku jiro, sokor iyo bareesha ay qabaan. Sokor iyo bareesha wax ku ridi waa dumar. Ninka ma hadli kara haddaa islaantiisa la hadla, hataa diinta waxaa la hala shabeexiye. Shabeexiis dhaaf, indhaha haddii lagu gaduudiye ninka waa la soo xiraa. Naagta ninka haddee maanta guska ka goysana qof soo qabanaa ma laha. Dhibaato weyn aa jirta raggii jeelkooda waxaas noqday sokor iyo pressure, stroke ay ku dhammaanahayaan. Marka arrintan GBV la dhahayana dadka kulli kuwii hata akhristeen waxay u fasirtaan keli xaquuqdii naaga haweenka keli in loo dooday. Raggan idinkaa dhasheen, idinkaa ilmo u dhasheen, idinkay maxaa la dhahaa idinla dhasheen, laakiin wixii dhibaatooyinka oo GBV oo gaal aas keenay kulli ayaga besas qabana. Adiga dumar haddaa tahay marka waxaa la rabaa inaad danqatid dumarka. Ragga waa u soo noqonaa. Waxaa dhacdaa maseerkiya too much noqdi. Dumarka kuwaa maaha, kuwaan kuwii ilbaxa waay meesha fadhiya. Kuwaan waa roon yihiin, wax bay fahmeen, laakiin bahashii maseer la dhahayay waxay ku noqotay dumarka ina ruuxaan. Ninkii haddiiba laga maseer oo laga shakiyo, iriddaa loo istaaga, kuleetiga la qabanaa. Mheshimiwa, nin kuleeti lahaaye dadku isku mid ma ahee, meesha maxaa ka dhaca? Dharbaaxaa ka dhici karta, iska fujisaa ka dhici kara, tuurisaas ka dhici karta, haraantiyaa ka dhici karta. Immediately ay waxaas dhacaanna dadaa diyaar u ah oo deska loo sameeyey, ninkii waa la qabana, waa la xira. Arrimahaas dhibaatooyin weyn ay keentay. Waxa dhibaatada keenahayana waa waxyaala noocaas eh. Sida looga hortagaa idiin sheegaa. Marka aniga waxaan qabaa GBV, arrinta GBV qusayso, haddii oo xuquuqda naagaha lagala hadlaa, in focuska la saara naagaha oo workshop fara badan loo sameeyo, aqli fara badan la geliye. Ninka haddaa naaga u diidid, naag xaaraanas qabaa, ogow ha la dhaha. Ha ninka tu xalaal haddaa u diidid, tu xaaraanas kula qabaa, ogow. In la baro waay. Maxaa yeelay naagta xaaraanta xalaasha waa u diidee, tii xaaraanta say uga celini. Ninka boyfriend girlfriendas qabaa, girlfriend magaalada joogtina waxa jirkeeda ku jira lama aqaan. Meeshaan AIDS jira, hepatitis B aa jirto. Ninkii naag oo xalaali iska baari lahaa, as guri la tagi lahaa, waa u diidi. Midoo kaleoo shaydaan macaanayn bannaankay joogtaa, xisaabta ku darsada. Midda kale raggaan usoo noqona. Raggana ayaa maahan shaqala'aantii waa badati, daroogadii waa badati, stresskii waa bati. Haddii intaan badati raggii ninaa arki shaqana ma hayo, saddex naag afar naagna waa qabaa, laba naagna waa qabaa. Alafu midii u dambaysas la joogaa, kuwii ka horreeyeyna waa ka mashquuli, shaqa kuma lahan. Gabdhihii kale oo ilmo dhaleen oo 10, 5, 6, 7 qabeenna, markay la hadasho tii kalaa jinni ku soo afuufaysee, feeri haraantiyaa la bilaaba. Daradhow waxaan aragnay gabar oo ninkeeda aas joogo 10 beri wax ka badan Mandheera, oosna gurigiisii islaantaasas u tegin. Telefoonay u dirti, kama qabanayo, ciddiina ma aadaye. Ayadoo socoto asoo meel ku qayilaya u tagtay. Haddayba dhahday niyo xarigaygiisii ay ku qabatayna, feeri haraantiyaas kala daale. Sawirkeeda hataa waa hayaa, wejiga dhammaalaas ka bedele. War waxaa markaad qaadaysa mas-uuliyadda xaqa Ilaahay ku saaray, fiiri dhibaatooyinkaad u geyni ee aad u geysani naag aad shalay lagu siiyey oo aabbaheed hooyada soo koriyeen, aad adiga jirdil u geysani. Gabarna inaad dhashaa laga yaabaa, inay kula dhalataa laga yaabaa, waana walaasha. Taada wixii in lagu sameeyey aad rabin tududo waa ku suubinin. Dhibaatooyinkaasna waa jiraan.
Arrimaha ugu badan oo keenaana dhalinyarta khaasatan ka dhacdo waxaa keenaa arrimaha shaqo la'aanta, muqaadaraadka iyo waxyaalaha la mid ah keenaya. Marka mheshimiwa, waxaan kaa codsanaynaa meeshan Mandera County Government, Mandera County la dhaha, waxa kilix oo dowlad ahaan dadka shaqo u siiyo Mandera County Government ay noqotay. Mandera County Governmentna 13 sanay jirtaaye nafaas shaqo dambe ma jiro. County governmentsna waxaa ognahay in 15% kilix la siiyo resourceka, tiina ay amahan dhibacdhibaca loo soo daynaya alleh. 85-tii oo county national government jirti, waxaan rabnaa idinka da national government leaders aad tihiin inay aan wax ka helna Kenyada kale oo nagula dhaafin county government keligeed. Haddii shaqo la hela, aas qofka biilka baxsan kara, aas stresska iska fujin kara. Naagi amaa naag madow ma laha, kulli makeup ay rabaan. Ilmihii awal sidii loo dhaqaalin jir maaha, bambaska after 2 days bambasaa la rabaa, ayaga naftirkooda bambaska lay rabaan. Marka waxaa jirta TikToka lagu jiraa ee siday ayaga sheegayaan data jira ama 100 shilin hadda maalin kasta bixinin khataraa jirta cid. Marka shaqa abuurka national government oo Kenyada kale lagu ekeeyey, anaga waxaan rabnaa inaad soo doodiin oo Mandera sidii Mandera County Government u shaqaalaysiinaysa oo kaleeto national governmentna ay shaqo u helaan dadkayn.